Laakiin macnihii aniga warbixinta xaqiiqada inaan soo gudbiyo macnihii ma igu dhibsanaysaan?
Maya, maya, warana waxaanba la yaabnayba, yani dadkan waxa ay rabaan.
Sug, su-aalaan ku weydiinaa.
Dadkan oo
Adiga casharkan maxaa kaaga baxay? Adi saan maa u fakeraysay mise si ka duwanaa u fakeraysay kahor intaanan casharkan sharaxin?
Maya, aniga cashirkan runtii si ka duwan ayaan u fikiraya oo waxaan isdhahay ninkan Ilaahay kuma darnaaday, nin iskiisa u qaraab doonta waay. Laakiin hadda waxaa ii soo baxda nin boos haaye leh inuu yahay.
Boos celis waay.
Boos celis le waa haddana, subxaan Allah. Ani waxaan isdhahay asagaaba qaraab doontaybo, ma baahaba qaraab doonasho, boos celis le waayba, subxaan Allah. Ya war niyahow, ummadaana niyahow waa me bes waa bes waa gacmaha waa ka dhaqda kuwan, bes waaye, bes waaye.
Siyaasadda saa moodid maahan.
Maya, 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 siyaasadan ani waxaan u malay waxaa meelaha nimanka siyaasadda loo dhiiba niman lasoo waxwaxeeyey inay yihiin oo meelo laga haystay inay yihiin. Aniga dhiig nagu qarinaya leanno aan awoodda meesha taalo iyo sida loo dhaqmaayo caqligaygaaba diidayo.
Fiiri, siyaasadda xataa siyaasiyiinta qaarkood ma oga waxaan maanta aan sheegayo, si kaley u fiirinayan. Qofka waxaan ku dhahay warkaan maanta haddaan sheego waana xaqiiq, maalmo kadib ama saacada kadib ay u baahan tahay maskaxdiisa qofka siyaasadda Soomaaliya qofka la socdaan ku dhahay siday wax u socdaan iyo sawirka.
Sax sax. Hadda macal aadan oo adaa madaxweyne Mayland u ah waxyaabaha Dami.
Maya, ani bes waay. Ani bes waay.
May dami.
Sug, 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 sug.
Ma aqaan.
Sug.
Ani
Sug, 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 sug. Walaalow, ani bes waay madaxweyne Mayland. Sababtay tahay aabbahay guddoomiyuu ahaa, madaxuu ahaa. Isku haynta inta gurigeenna anoo ciyaal kuleeja ku baxaysaan ogaa. Hooyaday macnihii maqaayad bay lahayd, kiilka culayska la saari jiray annagunbaa wax naga bixi jiray. Maadaama xilka sidaas uu yahay aan soo ogaaday, aanan xilna qabanin, Digil iyo Mirifle xilka hadda aan u qabtay inaan bil kasta $1000 ama $500 markay ugu yar tahay ayaa iga baxa. Qalabkayga 40,000 anaa gatay. Haddii maalinna iyagoo maalqabeennaa ay garan waayeen macala dowladooda, warniyow, ma arkayse adiga iyo tiimkaaga sirdoonnada lacagaan ku bixiyaa intaan macnihii hal mar bal qaado, sirdoonnada isaga dhiib, dan qaran baad haysaa, ummadda oo dhan baad u dhexaysa. Hadday dhihi waayeen inaan madaxweyne u noqdo, eed keliyaan helayaa, shilinna igu taageeri maayaan, ma arkayse macnihii ismana bixin karo. Marka miskiin ilmihiis korsanayaan ahay. Inta hadda aan sheegayaa culaysna igu filan. Marka hadda hadday isgaran waayeen ima garab istaagayaan. Marka there is no way ani madaxweynimo ma rabo.
May, macali aadan, horta hal maada ku sheego, adiga maanta horta siyaasi uma hadlowsid oo maanta dadnimadaada oo maanta dadkaaga maanta 95% dadka waa sida adoo kale ah. Laakiin dhibka jiro tuuga ayaa jirto, tuugada shanta kalena waa shanta tuugada ah oo maanta aan isleenahay mar walbaba dadkanba kan kana karoon, kan kana karoon isdhahayo waaye, ma fahanti? Maan maanta dadkan dad oo maanta in magaca sida hadda adiga aad ugu gubanaysid oo xaqiiqda aad
Warniyo, warniyo, fiiri, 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 dadka hantida boobaya annagaa ka halgan badan. Sirdoonnada qarsoonaa jira, magacyadooda hadda aan sheegaynin, macnihii aan qarash gelino, waqti gelino, xataa qaar baa naftooda khatar loo geliyey, qaar baa macnihii loo dhaawacay. Marka yacni haddii stateka dad aan mudnayn, annaga weligeena wax nasiib dad ma dhihin, mana dhahayno, laakiin garashaa la rabaa. Stateka dad aan waxba ahayn suudad wata aan usoo halgamina, macnihii daara ka dhistay oo boqolaal kun oo dollar samaystay, malaayiin samaystay. Marka Raxaweyn hadday garan weyday shaqada aan u hayno, macala dowladooda iyagoo dowlad noqday, dhaqaale malaayiin dollar helaya, haddaan madaxweyne haddayba taageeri waayeen oo ay dhihi waayeen, warniyow, ma arkayse qarashkan sirdoonnadiin idinku iskaga bixi, sidee hadhowdii madaxweyne haddaan isu soo taagay ay macnihii qarash ii siinayaan? Bal inay igataan oo i dilaan ama kama qabo.
Fiir, fiir, macali aadan, horta taas horta ma dhacayso, leanno qofka bini aadanka waxa waaye badnaaba waxa qariba inta yar oo maanta oo jeebweynayaasha waaye. Adigana maanta waxaad u doodaysid, aad u doodaysid waaye, laa shukr cala alwaajib. Taas waxa waaye waajib ayay kugu tahay maanta dadkaaga inaad u sara kacdid. Nin maanta xukunku ku fadhiyo oo maanta garashadiisa oo laga waayo, taas horta dadkaaga uguma tegaysa inaad difaacdid oo xaqana maanta aad sheegtid. Taas maanta inaad ugu tagtid horta waa iska qaabdaro. Laakiin waxa waaye dadkan inkastoo ay garanaynin maanta haddii qof kale oo ahaa lahaa oo maanta nin Hawiye ah ama nin Daarood hadduu ahaa lahaa, mumkin waa laga yaabaa inay siyaasiyiintooda ay garasho
Milyaneer noqon lahaa. Milyaneer. Xataa Hawiyaha nafsadiisii oo xukunka haaya ayaa ilaa iyo diil $2 milyan ay la gaareen.
Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa, shibdhe adiga bes. Soomaaliya ha fashilin, ha nagu fashilin.
Ninki
Marka haddii adiga waxaa ka dhalataa sheegaya, haddaan hadda la shaqaysto, xaaraan u bareero, dadkaan khiyaamayna, lacagtaan qaado, haddaan ogolaado, haddaama lacag ka heli karaa wii Daarood.
Sax. Wax faa'iida wax horta macnaheedanu waxaan xaaraanta ma jeedaa sidaadaba maanta sida hadda uu wejigaaga u iftiinayo oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday, shantaada salaad dharkaaga xalaal uu u yahay, sida ninkii oo Ilaahay tuugaayo oo Ilaahay ducadiisa lama ajiibayo, matcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasahu bilxaraam waqudiya fi lxaraam fa annaa yustajaabu lah. Kaasoo kale ducadiisa yaa ajiibayo? Waxaana adduunyo waaye. Maanta waxa adiga aad ka hadlaysid, adoo maanta bartan aad ku jirtid, adoo maanta aakhiradaada iyo adduunyadaada aad u halgamaysid, ayaa maanta si sharaf leh iyo qiimo leh aad ku joogtaa. Maanta Lafta Gareen markuu Ilaahay kuuma darnaaday shalay oo na dhacay oo dhahay babababa Digil Mirifla loo soo socdaayo, iyo hadda maanta waqti xaadirkan soo yahay, wejigiis isma laha, karti ma laha, sharaf ma laha, bahdil waay. Inuu maanta oo lacag qaadan rabo oo ku-xigeenkii oo kuwan oosi waa la ogaaday, Biimaal inay ordeen waa la ogaaday, sharaf daro. Maanta Beedhabo qoryo laisku heheysto, sharaf daro, luuq oo ku jira qof oo la hadli kara ma naga tagaa le nijaasiya nijaasta ah meesha hoosaaba ku jirta, maxaa nooga sheegay adiba tuug kalaatee, sharaftii waa ka dhimatay. Marka waxaan cunto keliya, lacag keliya ma aha adduunyadan. Adduunyadan waxaa mar walba roon inaad sharafkaaga difaacatid. Hadda laf aan dhilayo Farmaajo isagoo intaasoo dhan hoos ka wado, sharafkiisa uma difaacan. Haddii la helo waa kaay, haddii la waayana waa kaay, sharafkiisoo ilaalsan, ma fahan?
Nacam.
Marka aw Abgaalow iyo aw aan dhihi lahay Raxweyn kaararkooda la gubaa, Ilaahay amarkiisa.
Kuwa dhiban xataa Abgaal iyo Habargidir waaya, inaa ogaatid waay.
Haye haye haye, shuf shuf.
Abgaal iyo Habargidir Abgaal iyo Habargidir kuwa ugu dhiban waay.
Shalay siyaasiyiin anaga dagaal.
Tiiba Abgaal tan lagu dhigaayo waad arki doontaan, iyo Habargidir hadda waa lagu dhigay.
Marka Aniga waxaan la yaaba marka siyaasiyiinta, siyaasiga ninka markuu naqanayo, ma asaga ma sawiro xunxunaa laga qabtaa, ma wax yani qof oo go'aan leh maba ahaba, qof oo maanta oo go'aan leh ma ahaba, yani qof oo maanta waxyaabaha oo inuu sameyn karo oo maanta waddankiisa ku horumarsin karo, sharaf ninba siyaasi leh, nin sharaf raadinayo maba ahaba.
War ma hayaan dadka.
Waxaan anaga hadda dadkeena aan ka baranay iyo dadkan Hawiyaha aan ka baranay, taasaan la yaaba aniga ya.
Fiiri, Dagaalka Shabeellada Dhexe oo macnihii Shabaab, Cali Fooldheere, Ceelbaraf, meel walba ay gubayaan, qabsasho keliya maahan, gubitaanka ay ku daraayaan ma caadi aad u malaysaa?
Niyahow, niyahow, meeshan sharaf.
Abgaalaa la rabaa in dadka Abgaal waxaa la rabaa in laga hoos mariyo, if you believe or not. Shaanshi maanta ma hubaysan tahay? Hadhe ama maya dhe?
Maya.
Shaanshi ayaa sida qorshaha loo dejiyay, Shaanshi iyo caf Shaanshi waraabow farakuleef waay.
Sax.
Majeerteen tan lala damacsan yahay Shaanshi in laga hoos mariyo waay. Ma arkayse Ogaadeen tan lala damacsan yahay Shaanshi in laga hoos mariyo waay. Isaaqa la kadaalika.
Aniga ma jeerteen.
Habargidir waxaa la rabaa in familka Kaariya, qoys qoyska, Qoorqoor iyo Odowaa bes inay badbaadaan. Waxaa la rabaa Habargidir miriqdeeda dambe in la waayo, kadardhuus la geliyo, laga saqiir soo kaadida ay ka timaado.
Aniga laba shay laba shay
Digil iyo Mirifle Digil iyo Mirifle in ay xamaali keliya ahaadaan, sidaasaa kaartada u degsantaa oo wallaahi oo shidaaladana 5% haddii gacanta ay ku dhigaan, yaa ka kicin kara marka dadkaas?
War wax kale
System adagaa la taagi rabaa, centralism ah.
Aniga waxaan hubaa
Maraykanka taasuu diiday, Maraykan iyo Ingiriis taasay diidan yihiin. Ha, haddaan kuu sheegay.
Aniga waxaan ogahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye le baaba'ayo maahine, la bahdila maahine. Aniga maanta aniga Saciidani in loo tago, Buddha in loo tago, in maanta lagu soo
Walaalow, anima ku dhin waa loo tagaayaa, waxaan way fulay, aniga fuliye ma ahi.
Maya, aragtida arag haas.
Aniga naqshada lagu shaqaynaayo oo qarsoon oo xataa siyaasiyiinta badanaa macnaha aanay ogeynaan dadka u sheegaya, waana wax la isku dila. Waxaan sheegaya alla dilaasa dhinta.
Ani aragtideyda ani waxay ila tahay in maanta qofka keliya oo iska oo isbadbaadinaya Somaliland iyo Puntland inay naqanayaan, laakiin kuwan waa lagu luqluqanaa bes. Abgaalkan ani waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud markii kale naftirkiisa xataa ninkan qaa'inka ah oo hoos ku jiro oo wax walba kala furfuraya xataa inuu kusoo jeestaba. Kanna saa sheegaysu waayo 60 gobolna inuu asaga atooro ka ahaado, saaxiibkeenana caawiya inuu ka ahaado, wax kale ma aha, bes intaas le waay bes. Marka waxa waaye niyow siyaasiyiinta ani siyaasad siyaasad oo
Waay. Su'aal yar aan ku weydiinaa, su'aal yar adoo raalli ah. Inta aadan microfonkan soo qabsanin iyo intaan livekan soo gelin, macnihii waxbaada aaminsanay warbixinta hadda aan inta ka soo gudbinay, ma been bay kula tahay mise dhab bay kula tahay? Qalbigaaga adoo ka warramaya, maxay kula tahay adiga? Adaan kugu celiyey.
Runtii aniga markaan aan fiiriyey, aan gadaal u noqday iyo hadaladii iyo qaabkii iyo wixii iyo systemka hadda siday wax ku socdaan markaan qiimeeyey, aniga waxay ila tahay 100% inay warbixintan sax ee tahay, oo weli aan sugayo maalmahan soo socdo ifafaalaheeda inaan sii arka. Weli already maskaxdeeda waxaa ku seef garaysan wixii soo baxayay iyo hadalkaas inaan labadan beri aan dabagalo. Ma fahamtay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laakiin ani waxaanba awal aan isdhahay Lafta Gare nin iskiisa u baxo, iskiisa wax u qaatay inuu ahay, laakiin maanta inuu boos celis oo yahay ya oo asagoo saas u weyn oo ilaaha weyne oo maanta gobolkaas oo weyn oo gacanta ku haysto oo dadkiisana u diyaar ah, in Farmaajo maanta oo madaxweyne ahayn oo meel iska joogo waa oo i keenay. War siyaasad waa oo i keen maba jirtaba, adi dadkaaga dhex joogtaa, adiga kaar fiican samaysano. War Farmaajo ani raal ahaaw, ani hadda madaxweynaha ahay, sax, adi waa ka tagtano, nin kaar fiicanaan samaysanaan, dadkaygaan wax aan ka qabsana. Muxuuna maanta aniga aan dhihi lahay lambar 4.
Warniyow i dhegayso, warniyow i dhegayso. Waxaan muddaa lasoo dhisaayey taliishub iyo marka lasoo celinayay soo bilaabatay qorshahan dalkao dhan, dastuur beddelkan mar horey soo bilaabatay, laakiin markii ugu dambeysay Imaaraadka looga yeeray, tuuganimo ku degay, macnihii in Deni Axmed Madoobe uu raaco, kadibna Qadar uu u gooyey. Waxaa lagu yidhi xisbigaasi boos celiskaygaa tahay, adiga iska bax arrimaha Digil iyo Mirifle, waxaanoo dhan dalkan saanaa loo wadaa. Lafta Gareen waxaa hadalka u diiday oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle waxay ku dhaheen isagoo fadhiya ka soo bax horta moogta daraad ka soo bax haddii 50-50 aan naloo ogolayn ama guddoomiyaha. Markuu yimaaday uu ka soo dhuuntay, markuu soo dhuumanayo amraa lasoo siiyey xisbiga ku dhawaaqistiisa xataa dib uu u dhacay maalmaha haddaa og tahay. Iyaguna macnihii waa tii macnihii Farmaajo la socday, waxaa lagu yidhi tag booskayga iyo camir.
Uf uf, wallahi niyo waxaa waaye ilaahay amarkiisa ninkan Lafta Garan sida hadduu ciyaarta ilmaha ay dheelayaan taraqa sida loo dheela hadduu kasi lahay ya ban subxaan Allah, ciyaarta taraqa lo hadduu kasi lahay maanta waxyaabahan oo kale maba samayn lahayn. Marka ma fahanti? Marka niyahow ninkan ani siyaasadaan ma fahmi waayey, ma nimankan ma faraa laga hayaa, ma fal xumaa lagu sameeyey, cabsida ku jirto aragtida yaqi hami siyaasa ama kaarta fiican. War ani Farmaajo haddoo taga maxaa iga galay? Sax, maalin waa i keenay, niyow saaxiibkaygaa tahay, kheer ilaah ku siiyo, dadkaygaan hadda ku dhex jiraa, nidaamkaygaan toosanaa, baraabaan toosistay, ilaahay kuma darnaaday, markaan toosistay jaziira aan habaystay, jaziiraan barnaamijyo ka samaystay, baraabaan barnaamijyo ka samaystay. Yaa igu leh inuu maanta nin oo Abgaal ii imaado isbaaro keen mii dhihi kara? Waa maya. Dadkii aan xoojiyey, odayaal aan sameeyey, nidaam aan sameeyey. Billah caleyk, haddii markaas doorasho waa la gelaa la dhaho, Lafta Gareen madaxtinimo u ordina oo dhaho, dadkiis ma ka heli lahaayeen? Niyow Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle eed ma laha, shicibka eed ma laha, macal aadan oo shicibka eed ma laha. War shicibka markii ciyaarihii Muqdisho la dheelay waa la arkay inta dad isku soo baxeen, inta sida loo wada kacsanaa, markii daafeed oo dhibaatadii wax ka dhacaysa dadka sida loo kacsanaa, moralkooda oo u kacsanaa waa la ogaa. Meel walba waa okay ka ahayd bis. Laakiin anaga siyaasi nin inuu siyaasi oo maanta dabadhaq ahaada maahine, nin oo Digil iyo Mirifle oo siyaasi oo toos inuu u shaqaysto oo magaciisa kaarkiisa issoo bixiyo oo ismuujiyo oo maanta dadkiisa kalsooni ku qabo maba lahaba. War nimankan waaba la yaabay, maxaa laga haaya? Waaba fahmi waay aniga.
War adiga Lafta Gareen keliya sheegaysaa, Khaatumo Majeerteen shalay usoo gurmaday oo Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre ay ku leeyihiin, waxa ku kalifay inay yimaadaan Xamar maxay tahay? Ceelkaas hol hol oo Qadar ay rabto, macnihii Turki iyo ma arkaysa Qadar oo isku xiran. Farmaajo reer abtiyaashii isagaa yidhi Xasan ku dabafayle xisbigan gala.
Warka ma ku dhacay?
Sax.
Fiiri, Qoorqoor yaa keenay? Qoorqoor yaa keenay? Sheeg, Qoorqoor yaa keenay? Xasan Lafta Gare, Farmaajo Soomaal.
Farmaajo.
Guudlaawo yaa keenay? Farmaajo Soomaal. Lafta Gareen yaa keenay? Farmaajo Soomaal.
Farmaajoha.
Asad Diyaano yaa keenay? Farmaajo Soomaal.
Farmaajo, sax.
Shub yaa keenay? Farmaajo Soomaal. Sambaloolshe yaa keenay? Farmaajo.
Sax.
Wixii un baana xisbigan ku jira hadda.
Maya.
Maadi ma hurde niyo?
Maya, ee hadda macali Aadan adig waxan waa isbedelay, siyaasadii meesheeda ma taagnaanayso. Ninkan hadduu baxay, nin mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa iyo magaciisa habeysanayo waay. Anika siyaasi ahaan maanta Digil iyo Mirifle, haddii Farmaajo oo barnaamijka kaarka iga gubo oo Lafta Gareen aan ahay, beritoole Ilaahay kuuma darnaada, Digil iyo Mirifle ani wejimaan ka heli karaa waay. Wixii dhinnaayna macal Aadanaaba sheegay, lacagteena loogu maqan yahay hadda. Ya waxa macnaha hadda Digil iyo Mirifle waxa oo hadda Farmaajo Ra-iisul wasaare marka
Ani hadda waa qoslaya. Ani waxa ani Digil Mirifle oo jabay iyo Soomaali oo jabtay kuma qoslay, laakiin marka aan jaba anaa qosla, ceeb ha u arkina marka aan hadda qoslay.
Maya, qofka Maya, maanta haddii adiga maanta uu maanta maxas aan dhila doorasho waa la gala ama siyaasad futureka haddee noqoto, ma Lafta Gareen maxaa muxuu leeyahay Farmaajo niyo igala hadal baarlamaan hal igu soo daro, igala hadal kaas maa ku gambane warkaarkaaga siyaasadda aawo rajo kama lihid miya?
Xaqiiqadii aan oga.
Ya odaygan oo shalay oo baraakaa ii dhisneed Soomaalideeda wax kasoo jaajaafto ku dhahay, hadduu maanta uu ku dhuminayo oo adigana oo kaarkii kaa gubay, asagana maanta iska gubay oo maanta ciddii dhanna ceebeeyey, yani sumcaddii iyo sharafkii ma jira miya wax ilaalsanayo? Marka niyo waxa waaye siyaasadda waxa waaye anigu qof damiir leh horta siyaasad Soomaaliya waa ka raadinaa.
Laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay labadaa beri markaan macnaha xoogo xaqiiqda xoogo aan soo bandhig maantay u daran tahay, wuxuu leeyahay hala isugo, waa usoo dhamaynaa.
Laa ilaaha, hala isugo, hala isugo, hala isugo, sheekadaas ma jirtee. Anagana maanta hali isugo waa kuu imaanaa, hali isugo godkaagaan dadkeena aagaga ku jirtaan dadkeena, hali isugo waxaa ku baxeenba, hali isugo ciidankii oo daafeed joogaaba aan kusoo gaari weyse, maxaa lagaa sugay? Biimaalaaba kaa tagee, maxaa lagaa sugay? Fadhigaagaa lagugu imaaday hadda, maxaa lagaa sugay? Ya adiga meeshan hadda caqligan Farmaajo adoo waxaan intan talaabo inay kugu dhacayso Farmaajo makuu sheegin miya? Adiga wuxuu ku dhahay maya, booskan iyo haaya lagu dhahay, laakiin in dadkaaga ay saas kaaga xumaanayan shalayba ayakaa wax ku aheede, maanta haddii lagaa kala tago.
Laakiin aniga aadana waxaan inaan soo bandhiga maku qaldanahay mise waa ku saxanahay walaalkayo? In la iga naxa ma rabee.
Macal Aadanow, maanta haddaad unsur aqaaka daaliman oo madluuman aa la yiri, ma fahamta? Walaalkaaga hadduu gar leeyahana garta sii, hadduu gardaran yahana daalim hatee waa gardaranteeniyo ummadda ka dhex baxdhe, ma fahamta? Haddii adiga saas aan samaynin iimaankaaga wax ku jiro waay, ma fahamta? Anagana maanta waxaan ka hadleyna ma aha, waxaan ka hadleyna ma aha Lafta Gareen ma aha, waxaan ka hadleyna masiirka ummadda Digil iyo Mirifle waay iyo dadkii la dega Biimaal. Hadda inkastoo maanta Digil aan madaxweynaha aan isdhehaynin, hadda iska dhaafee, Biimaalkiina uu orday, Digilkiina aad mar meesha aad dhigtay, beritole nin Digil ah ma ugu sheekeene Hawiyaa keensata iyo heblooga keensata, asagana facaatuugoo noqona. Bal asagoo hadduu facaatuug fiican noqdo asagaaba lagaa jeclaanaab, lianno dhulkiisaa la rabaa, baduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, meel walba waa ku dhex jiraa, asagaaba la rabaaba. Asaga hadiiba oo baari oo noqdo oo sida adi aa u shaqaysanayso oo damiir laabo oo u noqdo, asaga naftirkiisaba dhulkiisana in lagula jiro aana Ilaahay kuulma darnaadee la qarameeyo, aa beriton lagu leeyahay 77da saaxiib oo inta noo soo dhig. Haddii madaxweyne imaato baarlamaanka lagula qaybsanaa 77da, haddana farkan la soo gelinaa. Faham, caqligaaga shaqaysii, caqligaaga. Maanta ninka siyaasiga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud halka dollar ku siinayo muxuu kuu siinoyaa? Isweydii. Ninkan lacagta ku siinayo wuxuu kuu siinayaa beritoole in wax kale muhiim oo kula xisaabtamo mise maaha?
Burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa, dhoocilaha dhahaya xataa fahmaya.
Haye, marka adiga ninkan waxaan intan ku siinayo, bal adiga faham, haddii maanta oo madax oo 77daas oo mar walba la ordaysa dig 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 dig, adig iyo Aadan Madoobe iyo weblo markaa wada shirtiin, Digil iyo Miriflaashiga oo dadkii kale Biimaalkii kula degnaa oo meeshii jooga, labadiin le wax walba iska dabagoosanaysiin, beriton haddii oo Shabeellada Hoos gacanta lagu dhigo oo Baraaba iyo wixii oo dhan kula gacanta lagu dhigo, dadkii la qarameeyo, bal iska dhaafe Digilka adaaba lagugu diraa. Waxaa lagu leeyahay ninkaas waa idin gatanimayo, anaga isla dhaqanna lagu.
Leeyahay waa lisla dhaqmaa. Adiga marka beritole haddii oo aan dhihi lahay magaciisa, aan dhihi lahay leego lagugu celiyo, maxaa faa'iidaadi? Walaalkaagan cuqdad lagaa geliyey.
Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Raalli noqo.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaa, niman yahow Digil Miriflow, tashta. Nin siyaasina maanta haddii oo siyaasi yahayna, siyaasiya wax lagu deynin. Guddi odayaal ah oo maanta masiirka Digil iyo Mirifle oo ka hadlaayaan sida baarlamaan camal oo u yahay oo ayaka go'aankay soo gudbiyaan lagu dhaqmaayo, kaas hal samey. Laakiin siyaasiga oo madaxweyne naqanayo haloo dhaafa bes inuu xukunka iyo maamulka iyo idaarada iyo dowladdii iyo horumarkii inuu ka shaqeeyo. Laakiin masiir go'aan iyo wadatashi iyo shirar haddii la dhaho, in odayaashaas ay go'aan ka gaaraan bes.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaa oo magaalada Baydhabo, si aan hore idinkugu sheegnay, aad bay u qasan tahay. Hadduu qof soo wactamayo waa sugi doonaa. Ma arkayse, wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Xuseen Eelay ayaa maantay dhuumaalaysi ku tegay magaalada Baydhabo. Of course, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa diray. Waxay aad isugu dhow yihiin weliba Xamse Cabdi Barre oo gabar, ma arkayse, macnihi raxweyna uu ku daray, waa seedigeenna. Ma arkayse, haddee wuxuusan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ogeyn, qof golo wasiire ka tirsan macnihii Baydhabo hub iyo ciidan kuma urursan karo. Markuu tegey madaxtooyada, gurigiisa meeshaas ku yaallaa, wuxuu damcay meeshaasi inuu galo. Ma arkayse, wuxuu yidhi odayaal baan meesha kula shirayaa. Ciidamadii daraawiishta Lafta Gareen way u diideen, ma arkayse, ciida way hor istaageen. Kadibna waa uu soo baxay. Ma arkayse, wuxuu yimaaday guri ku yaalla Cali Salaamey meel ay dhahaan. Meeshaasi haddana ciidamadii daraawiishta ka daba yimaaday. Mana la geli karo, mana laga bixi karay dhaheen. Ciidan buu urursaday. Itoobiyaankana meeshaasi ayay ka macnihi ku waardiyeynayaan, oo Itoobiyaanka waxay leeyihin ninkaan lama taaban karo, Xasan Xuseen Eelay. Itoobiyaanka marka way waardiyeynayaan. Wuxuuna, ma arkayse, macnihii u wacday beeshiisii Yantaar oo Digil oo Mirifle ka mid ah. Iyagaa hadda ilaalinaya. Ciidamadii Lafta Gareen iyo ciidamada Xasan Eelay ayaa hadda ishor fadhiya. Waxaana la sugayaa in, ma arkayse, xabadda macnihii qoriga ay af ka soo baxda keliya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen way la soo hadleen ciidankiisa, waxay ku dheheen ninkan maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku yidhi, amar uu ku siiyey ninkan, haddiiba xabad ay dhacdo ninkaasi yuusan fakanin, madaxa la jabiyuu yidhi. Waa in la dilaa ninkaasi si, ma arkayse, macnihii webigii ama kanaalkii Panama oo kale uusan macnihii igu soo furmin. Hadda ka hor Farkeeti baa qole ay galeen, marka ma qaadan karno. Marka walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan doonayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo af Carabi ku hadlay isagana oo Ciraaq, ma arkayse, meel xaywaan xaywaan isagoo dhihi raba uu dhahayay, ma arkayse, xay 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 xay. Marka heestii Buldaanana ayay maanta ka shidan tahay. Heesta Buldaanana ayaan saari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba Carabiga waxa ku kalifaya uu isugu dhibaayo ma naqaano, isagoo afka Carabiga uu aad macnihi u dhibaayo. Marka meeshii la rabay inuu yidhaahdo xayawaan, xayawaaniin, wuxuu yidhi xay xay. Marka qof xayawaan kari waayey, bani aadan ma kari karaa? Waa su-aal. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii warbixinada xasaasiga ah, Baydhabo oo xabadda laysu haysto, dilal fara badan oo dhacay, qabyaaladii Lafta Gareen iyo khayaanadii oo galaafatay, iyo Digil Mirifle inuusan Xamar waxba u online. Xisbigaasi waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Casharkaan waad haysaan, xantana dumarkaa loo daayo. Heestaan hadda kahor anaa sameeyey, Buldaanana kusoo dhowaada.